Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Golaha Media. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo eedeymo halis ah u jeediyey Somaliland, warar goboleedka IGAD oo ka hadlay wadahadaladii dhowaan ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland, Iiraan oo Soomaaliya ka wada qorshe la mid ah xeeladii Ruushka ee Afghanistan, maamulka Jubbaland oo qaraxyo ku qabtay magaalada Kismaayo. Dibaddan waxaad daawan doontaan Erdogan oo Imaaraadka ku tilmaamay burcad. Qodobadan ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad ula socotaan xogaha iyo wararka halkan aynu soo gelina. Sidoo kale qaybta commentiga ayaad fariimeyna noo dhigi kartaan iyo aragtidiina kala duwan. Aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa eedeymo badan u jeediyey Somaliland. Xukuumadda Garoobe ayaa eedeyntii ugu cusleed u jeedisay xukuumadda Hargeysa, taasi oo salka ku haysa dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in Somaliland ay ka dambeysay horinta dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Horufadhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada Somaliland ay diideen in la kala dhexgalo maleeshiyaadka diriraya ee gobolka Sool ku sugan. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulka Somaliland ay dhibaato ka wadaan guud ahaan gobolka, islamarkaana ay geeyeen ciidamo aada u badan, kuwaasoo laga yaabo in kuwa Puntland ay dagaal la galaan. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo geystay khasaare kala duwan, kuwaasoo isugu jira dhimasho dhaawac. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa isku haya gacan ku-haynta maamulida deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana inta badan dhacda in ay halkaasi ku dagaalamaan. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray wadahadalada u socda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsoomay dhowaan dalka Jabuuti. War uu daabacay warsidaha East Africa Business Week oo kasoo baxa dalka Uganda ayuu ku sheegay in shirkii 36aad ee habka maqal iyo muuqaalka ay ku yeesheen hogaamiyaasha dalalka urur goboleedka IGAD ay caddeeyeen in ay daneynayaan in wadahadalada ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee maamulka Somaliland iyo Soomaaliya laga sameyn doono horusocod lagu gaaro xal waara, iyo sidoo kale in Soomaaliya iyo Somaliland uu heshiis caalamiya dhex maro. Waxaa kaloo warmutiyeedka kasoo baxay shirkii hogaamiyaasha IGAD lagu ammaanay wadahadalka u socda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Bayaanka uu soo saaray urur goboleedka IGAD ayaa kusoo aadaya xilli uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo markii ay ku wada hadleen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Kulankii ay yeesheen labada madax ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay ku gorfeeyeen waxyaabo badan, waxaana la sheegayaa in qodobo badan la isku raacay, halka waxyaabo kalena ay haatan dhiman yihiin. Weli waxaad la socotaan wararkeena. Dowladda Iiraan ayaa Soomaaliya ka wada qorshe la mid ah xeeladii Ruushka ee Afghanistan. Iiraan ayaa waa xiriir qarsoodiha la sameysay dagaalyahanada Al-Shabaab ee Soomaaliya si loo dhaawaco danaha Mareykanka, waxaa sidaasi wariyey wargeyska Mareykanka ee Foreign Policy. Iyada oo raacaysay naqshadii Ruushka ee Afghanistan ayaa Tehraan waxay Al-Shabaab u adeegsanaysaa inay ku weerarto militariga Mareykanka iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ah ee jooga Soomaaliya iyo gobolka, sida saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka ayuu wargeyska sheegay. Ruushka ayaa dhowaan waxaa la ogaaday in sanado u adeegsanayeen kooxda Taalibaan weeraro ka dhan ah ciidamada Mareykanka iyo xulufada NATO ee Afghanistan. Tehraan oo adeegsanaysa lacag si ay dagaalyahano u shaqaalaysiiso ayaa Soomaaliya ka dhistay shabakad qarsoon iyo koox fududeeyaal ah oo taageero siiya xagjirinta ka jirta dalka si loo wiiqiyo saameynta Mareykanka iyo dalalka Khaliijka ay ku leeyihiin dalka, sida lagu yiri warbixinta Foreign Policy. Sida warbixinta ay sheegtay, waxyaabaha Iiraan ay u adeegsanayso Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inay hub u mariso kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo in ay Soomaaliya kasii gudbiso hub ku socda dalal badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, South Sudan, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ah kooxda ugu weyn ee ka howlgasha Soomaaliya, waxaana garabka Qudus ee kooxda xiriir xoogan la sameystay shabakadaha xagjirinta Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiil Soomaali ah. Saraakiil ka tirsan booliiska iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xoogaga Qudus ay shabakada Soomaaliya u adeegsadaan in saliid sharci darro ah geeyaan Soomaaliya, kadib ayada oo raqiis ka iibiya dalal kale oo ku yaala Afrika si looga dhuunto cunaqabataynta uu Maraykanku saaray. Waxaana qaar ka mid a lacagta kasoo baxday lagu taageeray Xuutiyiinta Yemen iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, sida la xusay. Saraakiil ka tirsan militariga Mareykanka ayaa joogteeyey inay Iiraan ay Soomaaliya ka waday howlgallo qarsoon oo lagu waxyeeleynayo joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo hub u marsiiyaan kiimikooyin laga sameeyo qaraxyada la siinayo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo inta badan shacabka ku dhibaateeyo.
Saraakiisha militariga waxay tuhunsan yihiin in Iiraan iyo kooxaha ku xiran ay ka dambeeyeen weeraro lagu qaaday militariga Mareykanka, ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga ayaa sidoo kale ku waramay in Soomaaliya ay tuhumayso in Al-Shabaab ay lacago iyo qalab ka heshay Iiraan, islamarkaana lacag kale oo dheeri ah lagu siiyo weerar kasta oo askari kasta ay ku dilaan Soomaaliya amaba dalal kale oo dariska la ah. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga Soomaaliya, lacagta, hubka iyo rasaasta Iiraan ayaa suurtagal waxay tahay inay u adeegsadeen weeraro Al-Shabaab sanadihii 2019 iyo sanadkan 2020-ka ka fulisay Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo lala beegsaday militariga Mareykanka. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ku qabteen hub, qalab iyo kiimiko laga sameeyo walxaha qarxo oo ka yimid dalka Iiraan. Saraakiisha ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey sanadii 2017-kii ay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya noqdeen kuwa aada u dhimasho badan. Sababta ayaa lagu sheegay in ay yihiin kiimikooyin ka yimid dhanka Iiraan iyo Yemen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa 5-tii bishii Janaayo weerartay saldhigga Simba ee Kenya oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka. Weerarka ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Mareykanka uu Ciraaq ku dilay taliyihii ciidamada Qudus Iiraan, Qaasim Suleymaani. Inkasta oo Shabaab ay sheegatay inuusan xiriir ka dhexeynin weerarkooda iyo dilka Suleymaani, haddana xilliga weerarka iyo taariikhda Al-Shabaab ayaa soo jeedinaya in labada weerar ay xiriiraan. Imikadana Jubbaland ayaa qaraxyo ku qabtay magaalada Kismaayo. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay qaraxyo iyo sidoo kale dadkii sameynayay. Taliska ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa sheegay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka in gacanta lagu soo dhigay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale dadkii gacanta kula jiray. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa howlgallo ay sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ku fashiliyeen keyd bambooyin iyo miinooyin oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku duugteen xaafadda Shaqaalaha, gaar ahaan aaga suuqa sariiraha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska maamulka Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale xusay inay qabteen laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Yontoy. Sidoo kale ciidanka nabad sugidda howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen aagga jiinka wiga tuulada Yontoy labadeeda gedi waxay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo kale ah Xasan Cabdi Ibraahim iyo Abuukar Cabdi Yaxya oo Al-Shabaab u qaabilsanaa soo gudbinta miinooyinka, dhigista iyo qarxintoodaba. Waxaana qiranayaan raggani in ay iyaga oo gacanta kula jira falkani ay ciidanka nabad sugidda soo qabteen, ayaa lagu yiri wararka kasoo baxay NISA ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina Erdogan ayaa Imaaraadka ku tilmaamay burcad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa burcad ku tilmaamay Imaaraadka Carabta, isagoona ku eedeeyey taageerada ay siinayaan maleeshiyaadka Khaliifa Xaftar. Erdogan ayaa yidhi: "Xukuumadda Abu Dhabi waxa ay u dhaqantaa sidii burcadda, iyagoona taageero siiya Khaliifa Xaftar kuna taageera hub iyo hantidooda." Erdogan ayaa sidoo kale mowqifka Masar ee Libiya ku sheegay inuu yahay tallaabo aan sharciyeysnayn, isagoona yidhi in Masar ay garab istaagto Khaliifa Xaftar iyo tallaabooyinkeeda Libiya waxay ku tusaysaa in ay ku socdaan waddo aan sharciyeysnayn. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya xilli Masar iyo Imaaraadka ay taageero buuxda siiyaan maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira xukuumadda Libiya, taasi oo dhankeeda garab ka hesha dalka Turkiga. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Golaha Media. Daawashadiina wacan saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in channelkeena subscribe aad saarataan si aad ula socotaan xogaha iyo wararka aynu soo gelino, islamarkaana aad qaybta commentiga aragtiyadiina kala duwan aad inoogu reebtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Nabadgelya saaxiibayaal.